Maaha gabar ciyaara maaha. Gabar ciyaara maahan. Tolkaa maanta gabar waxaa soo gashay inaba caadi ahayn oo u qalanta in madaxweynenimo loo doorto. Marka insha Allah tacaala taas ayaan ugu bixinaynaa.
Gacal iyo xigaalow, inta goobta joogtaay, salaan guud ahaaneed horta iga guddoonsada. Midna gaar waxaa u leh gabadheenna sharafta leh. Adduunyadu giraaniyo waa geyrku soo mara, marbay guusha hanataa, marbay kula gadoontaa, marna waa gashiino. Adduun waa galab laher, waa tii geedankaadii in badan gowya loo maray, goyaal iyo goyaal badan waxaad golola meertaaba, waxaad ciilla guuxdo ilmada gobol ka siisaaba, gocashada xanuun kale waxaad gibil madoobaato, meel aanada garanayn waxaad gacan ku taagtaaba, dunida gadaamani waxay goob yar noqotaaba, meel aan gabaad jirin waxaad galalafaysaaba, gabal dumay sidiisii waxaad gaasir noqotaaba, goobtii la joogaba waxaad gooni noqotaaba, gacal dadan ahaydeen waxaad garabba weydaaba, waxaad gabi dhaclaysoo in badan orod guclaysaaba, gobtii aad ka dhalataa waxay gama adiidaaba, waxay goobisteedii in badan gulufla meeraanba, ka gees iyo ka gees waxay raadka guduriyeenba, guulahay baryaayeen intaa gor iyo ayaane, geeri iyo nolol miduun in laga kungaaraaye. Markii lagu garwaaqsaday inaad dunida goodkeeda iyo gobolkan aad joogto, waa guulo mahadii haddaad goob ku kulanteen. Haddii aad go'doon iyo gabi dheer ku laalayd, hadda guusha haysa. Gidi reer tolkaabaa geestaada joogo, gurbaankuu turaaye, haddeer libinku geegaar aday gogoshu kuu taale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi horta waa idin salaamay marka koowaad. Dad waxaa jiro hadalka ku fiicnaa jiray, marar qaar markay meelo qaar imaadaanna hadalka ka dhumaayo. Inta istaqaana istaqaano, kulley hadal culeys ma nagu ahaa jirin. Hadal waxaan u dhex joognaa social media u dhex joognaa, laakiin ma caaw ma aqaanin, loorar badan ayaa gadaal laga xiray, culeys xun aan dareema. Culeyskaasna Samiira awgeed. Shukri, okay. Magacan waxaan rajayn lahaa tolkeedii inay mar labaad ay ugu wanqalaan horta kow, waayo hadda waa lagu laabanaa kan kii hore wax badanaa soo dhaaf. Marka waxaan rajaynaa inay hooyadeedii garabkeeda ay fadhiso hadda, si qurux badan isku heleen walaasheedii, marna saaxiibadeena qaaliga ah. Dhib badanaa soo maray. Ani shalay maanta ma baranin, shalay iyo maanta ma barin. Fibeso iga soo horjeedo si aan ugu tilmaamaya shalay waan daala walaala ilaafaan hadda. Marka hadda tilmaanta hadda fahmi weyse xataa ma fahante. Markaan Shukri waxaan ku leeyahay wax badanaa ku soo maray, dhib badanaa ku soo maray. Wixii tagay tiigsi ma lahan. Haddii kow nolol cusub ayaa gashay. Cid bani aadam oo hortaada hadda kadib soo istaagi karta ma lahan. Cid bani aadam kale ee micnaha ay kuwada doonta ma lahan. Cid bani aadam kale ku dhihi doonta anaa dhalay ma lahan. Hooyada macaan garabkaada fadhisaa, walaalahaadii waa is maqasheen, awow waa iswad maqasheen dhammaantiinii. Anagana waxaan leenahay mar walbo sida hadda aad iskugu duubantihiin inaad iskugu duubnaatiin ayaan rajaynaynaa. Midda xigto, dadkii oo xoogoo yar dhadhan soo qabay hadda dhadhan ma yaalo. Hooyadeeda garabkeed fadhiso, inta dareemi karto ayaa dareemi karto, inta fahmin ma fahmin. Marka waxaan rajaynaa dabcan videohan way arki doonaan, way maqli doonaan. Horena waan ula hadlay, haddana farin yar oo micnaha sarbeebna waan ugu sii geliyey. Waxaa waaye dagaal oo hoos u kaas. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas wixii social media bas isticmaala garanaayo meesha ugu bixi doona insha Allah tacaala. Walaasheeda quruxda badneede waxaan ku leeyahay sii soco, waa adag tahay, waa gabar keliya intaan isu hayso micnaha wax soo barato waay. Maaha gabar ciyaara maaha, gabar ciyaara maahan. Tolkaa maanta gabar waxaa soo gashay inaba caadi ahayn oo u qalanta in madaxweynenimo loo doorto. Marka insha Allah tacaala taas ayaan ugu bixinaynaa.
Haybadii adduunkay hooyoy, hagara lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo.
Adduunkay hooyoy, hagara lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Ada lagu dhawaaqo afka ugu horeeye wahadaaqa admigu, hooyoy, magacaaga weeye, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Ada lagu dhawaaqo afka ugu horeeye ku hadaaq.
Waad mahadsantihiin. Shukri walaal, waa magacayga Cabdux Cismaan. Hooyo Cudoon, adigana waan ku salaamay. Waa anigoo matalaya dhammaan bulshada ku nool. Magaceeda Shukri Axmed waa sax. Marka anigoo matalaya odayaashii kasoo qayb galay xafladda, maamooyinka iyo culimadii dhammaan. Galabta hore xafladdeenu bilaabatay casirkii ka bacdi ilaa hadda maqribka way noo socotay. Koley waxaad ka daawan doontaa recordingka iyo filimaanta. Wixii inta ka dambeeyna dhallinyaradii iyo maamooyinka isku haray. Xafladdu waa dhadhex bay hadda maraysaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa kala ambadkii aad kala ambanteen, adiga iyo hooyo, adiga iyo waalid, adiga iyo walaal, adiga iyo familkaba. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Waan dareemi karnaa culayska iyo dhibka aad martay wax ku dhow 30 sano. Waxaa farxad ah hooyo oo maanta nool inay agtaada joogto, ay maanta garabkaagu tahay, familka oo dhanna garabkaada yihiin. Anigoo ka wakiila dhammaan dhallinyarada familka beesha Maxamuud Hiraab ee ku dhaqan ama East Africa, Kenya, Nairobi, waxaan si gacmala kugu soo dhawaynaynaa inay xafladaadu isdaba socon doonaan, in soo dhaweyntaadu ay noqon doonto mid aan loo kala harin. Waan ognahay in Xamar laga soo dhigay, hadda Nairobi ay marayso, London laga dhigi doono, Maraykanna laga dhigi doono insha Allah. Marka waa farxad weyn inaad soo noqotay oo familka bar labaad aad kusoo dhex noqotay, oo adoo ambada soo koray famil la'aan, laakiin haddana familkana kusoo koriyey. Waan kaga mahad celinaynaa ayagana intay kusoo hayeen. Adiguna waxaan ku leenahay wixii kusoo maray kaga meero familkaadu, ha familkaadu oo dhex joogtid kaga meero. Waan soo dhawaynaynaa. Shukri, cidda waa ciddaadii, familka waa familkaadii, dhammaan way kuu heelan yihiin. Intaasna adigaa lagu taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay walaashayda cawada aan maaragtay magaca aan kusin aan maqlay Shukri, laakiin Samiira uu ka saaray. In badan aan isnaqaanay, laakiin sida horaan uu bartay iyo maaragtay waxyaabihii hore aan haystay waxyaabo ka duwan cawada arkay. Run ahaantii waxaan ahaa jiray qof aad u hadlay ahaa jiray, laakiin cawada wax igu celin kara hadalkii igu celiyo waa dareemi kartiin. Anigoo kasaayo, for example, maanta dhan waxaa laga sheegaa magac Shukri, wax Samiiro soo qaadan waaye ilaa ay gabarta hadda igu horeysay. Marka shakiyaa igu jiray, macnaha qofkaa kasaysa Samiiro miyaa mise Shukri waaye? So marka cawada run ahaantii wallaahi qiiradeeda ma aqaan waxaan kusoo kooba, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama iyadii hooyadeedii hadda ii midoobeen muddo badan, 30 sano. Run ahaantii qariiban inta isnaqaano, run ahaantii anigoo keliya haysanayo, laakiin wax badan isnaqaanaa. Magac Samiiraan haystay, laakiin cawada Shukri maadaamaan magac kale aan maqlay, imaamadii iyo maaragtay meesha kasoo qayb galay. Run ahaantii markasta waxaan fadhiyay safka ugu horeeyo. Markaa magaca Shukri aan sii maqlabo, kursiga kursi kusii xig ayaan sii tagayay, tartiib tartiib saan ugu sii dhawaada albaabka. Laakiin marka dambe hadda waan soo dhawaaday markaa magacayga la maqlay. Marka waa ku faraxsanahay xafladan kasoo qayb galay iyo walaashida magacaan ku bartay iyo hambalyo, iyo maadaama walaasha hooyadooda ay midoobeen. Waa xaflad aad u qurux badan run-aantii, waa xaflad ugu horeysay aan maaragtay anoo fikrad haysta haddana fikrad kale igu soo dhalatay. Thank you. Marka waa mahadsantihiin dhammaan.
Xafladda sida wiilku sheegay waa gabadha la yidhaahdo Shukri Axmed, Shukri Axmed Aadan Toxob. Waa soo dhaweynaynaa gabadhayada. Ilaahay mahaddiis weeye, in badanay meelaha ku ciishootay ku dhibale. Haddii Ilaahay uu mataqaanaa uu fahamsiiyey dalkeeda iyo dalkeeda, in Ilaahay uu fahamsiiyey, waa soo dhaweynaynaa. Gabadhaydoo kale mid tahay Shukri, waxaa leenahay soo dhawaaw. Waxaa halkaa fadhiya waa adeeryaalkaagii, adeeryaalkaagii weeye. Nasabiyadda xagga aabbaha Duduble Maxamuud Hiraab Nasbaydaadu weeye, waa ku soo dhaweynaynaa aabbo. Salaan iyo sharaf iyo xusmo iyo qalbi furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhawow. Waxaa halkaa fadhiya kulli waa walaalaha iyo adeerada iyo awowyaalka. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsan lahay. Ilaahay idankiisa qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo tolnimo ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxad iyo reereyn noo ah inaan galabta familka iyo reerkan aan kala soo qayb galno hooyo Xamuud Maxamed Toxob, oo dhab ahaantii ay tahay arrin farxad iyo murugo isdaba taal, laakiin galabta waxaa halkan suukaa nimid waxay tahay farxad inay heshay gabadheedu Shukri Axmed Aadan oo muddo 30 sano ku dhawaad ay kala maqnaayeen. Marka farxaday noo tahay anaguna inaan maanta farxaddaas hooyo la wadaagno. Dhab ahaantii maan ogeyn markii hore, laakiin waxaa la ii sheegay si surprise inaan imaado oo wixii meesha ka jira oon kadib aan ogaado. Marka dhab ahaantii farxad aad u weyn ayay tahay inaan goshaan quruxda badan ee loo samaynayo Shukri Axmed Aadan oo hooyadeed iyo reerkeedii dib u heshay. Runtii qof kastoo waalida wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay ubadkiisii inuu ka maqnaado muddo dheer oo 30 sano xanuunka ay hooyo qabtay. Runtii maantana farxad Ilaahay inuu ugu soo gabagabeeyo. Marka dhammaanteen inta kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan maanta sina dabaaldeg iyo farxadda ah, waxaan leenahay hooyo, sabarkaaga Ilaahay wuu ku dhaliyey. Isla jir wacan iyo famil maanta dib iskugu soo helay 30 sano kadib waa farxad iyo qiiro aad u weyn. Marka farxaddaasaan qayb ka nahay, waana ku faraxsan inaan qayb ka ahaano. Asalaamu calaykum.
Haybadii adduunkay hooyoy, hagara lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Haybadii adduunkay hooyoy, hagara lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Ada lagu dhawaaqo afka ugu horeeye ku hadaaqa admigu hooyoy magacaaga weeye, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Ada lagu dhawaaqo afka ugu